Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. War hebelow ama heblaayow, meedkaada qaado ama meedkiina qaata ayaan maqli jir ayaamahan Faransa. Waxaan leeyahay marka kaalaha meedkiina qaata. Meedkiina madaxweynihii Macron ahaa, ninkii Trump ahaa dhulka ku jiiday. Yacni wuxuu ula hadlay ama su-aashii la weydiiso uga jawaabay. Haddama dhihi kara diblomaasiyad iyo iska dhaaf, yani farsamo farsamo ma jirto, caadi caadi yow yaa horta yaa ka hadlaysaa macnaha sidaas oo kale. Almuhim, waan u tagaynaa biidn illahi tacaala. Iyo sidaas oo kale, nacam, tafaasiisha hadalladiisa ka midka ahaa isla Trump ee ku saabsanaa sababtay uga soo baxeen shirkii iyo arrinta uu sheegay oo ah Xamaas way og tahay inaan u soconno ama Israa'iil u socoto ama wixii dhici doono way og tahay, oo ah haddii hal mar maxaabiista Israa'iil qaadato, Israa'iil wax celin doona ma lahan, Gaza dhulkay la simaysaa, waxay u aabeelaysa ma lahan. Haddeertan waxayba ay isu celcelinaysaa in maxaabiist ay ka maqan yihiin. Bal hadalkaa ka waran, imise mar ayay Xamaas arrintaa tiri? Yaa xusuusta imise mar ayay falanqayaasha arrintaa ay dheheen? Ha, Trump wuxuu leeyahay 60kii maalmood oo aan dabcan rabnay inaan siino Xamaas, siduu hadalku u dhigay, yacnihi ama Israa'iil ay siisay, wuxuu ahaa in fursad lagu dhaliyo oo maxaabiista ay ku soo celiyaan oo ayagana ay 60ka maalmood nabad ay helaan. Laakiin way og yihiin Xamaas, waa alfaadiisa. Yani horta ugu horan wuxuu yidhi inay dhintaanay doonayaan maadaama ayna maxaabiista soo dhiibayn, shirkiina dabcan aan uga soo baxnay. Ogow shirka sababta looga soo baxay 100% waxaa lagu tilmaamaya horta in pressure dabcan la doonayo in la saaro Xamaas oo ah ogolaada, macnaa wax alla waxay ahaato la idin sheego qaata. Culeyskaasay Maraykanka uga soo baxeen kow, iyo dad kaloo dhahaya laa, Israa'iila amartay Maraykanka inay ka soo baxaan. Waxayna dabcan daliishanayaan markay Israa'iil ay ka soo baxday oo Netanyahu u wacay wafdigooda oo Dooxa joogay oo yidhi kasoo laabta si aan wadatashi u samayno. 2 saac mise 3 saac taqriiban inta udhexaysay ahayd ayaa kasoo wareegatay. Israa'iil waxay dalabtay, macnaha Maraykanka ula jeeda, Israa'iil maahane. Maraykan muxuu sameeyey? Witkoff hadal ka maqlan oo dhahaya annagana waan ka soo baxnay oo Israa'iila ka baxday. Adiga maxaa kaa gal? Maxaad uga baxaysa? Adiga dhexdhexaadihii soo ma tihid? Soo ma dhehayn adiga damaanad qaad anaa noqonayo kadaa samaynayo? Soo ma dhehayn? Almuhim, qodobadii hadalkiisa ku yimid marka ayaa waxaa ka mid ahaa in ay uga soo baxeen maadaama Xamaas ay ka arkeen in aynan doonayn. Laakiin Xamaas way soo jawaabtay inaynan doonayn, yani nabad inay doonayn. Xamaas way soo jawaabtay, waxay leedahay horta waa misleading waxyaalaha ay ku hadlayaan, yani waa hadallo adiga dadka lagu khaldaayo, sax aan ahayn oo been ah. Maxaa yeelay marna ma dhicin in aan annaga diidnay wada hadalkii iyo wixii la midka ah. Wada hadal aan noo socday, qorshihii ay noo keeneen iyo qodobadii wixii annaga nala ahaa ayaan ka bedelnay, ayagana siday usoo bedeli jireen aan u samaynay. Marka inay hadda arrintaa ay soo celiyaan ay dhahaan Xamaas ma doonayso waa been, haba yaraatee aan waxba ka jirin. Xamaas waa jawaabteeda arrinta. Marka say kula muuqataa Maraykanka soo bixidiisa ka hor ama kadib ayay ahayd inuu ka soo baxo haddiiba uu ka soo baxayo? Laakiin ma muujinaysa maadaama Israa'iil gadaasheeda uu ka soo baxay inay Israa'iil amartay sida dadka qaarkiis ay leeyihiin? Mase kuu muuqataa arrin sida dadka qaarkiis sidaasoo kale ay leeyihiin wax la isla ogaa inay tahay? Midaasi waa taa, laakiin qodobada aaday u badan yihiin oo uu ka hadlay Trump.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Arrinta faahfaahinta u baahan marka waa tanaa. Bal ila dhegeysta hadalkan hal mar. Ninkii Macron ah wax lagu dhigay su-aashaa la weydiinaya macnaha.
Look, he's a different kind of a guy. He's okay. He's a team player, pretty much. But here's the good news. What he says doesn't matter. It's not going to change it.
Hal mar intaas waan kusoo celinayaa. Waxaa la weydiinayaa hadalkii Macron ka soo yaray oo ahaa Falastiiniyiinta ayaan dowlad ahaan u aqoonsan doonaa Sebtembarta soo socota, weliba Qaramada Midoobay hortooda ku aqoonsan doonaa. Maxaad arrintaa ka leedahay? Wuxuu leeyahay qofkaasi qof iska fiican waay madaxweynahaasi, laakiin good newska waxa weeyaan hadalkiisa wax uu saameyn leeyahay ma lahan. Hadal mar aan ku socday meesha, hal mar aan ku socday.
Says doesn't matter.
Weliba sida u jeesjeesahay, u qoslay, u fiirso.
Here's the good news. What he says doesn't matter.
What he says doesn't matter, macnaha wuxuu ku hadlaayo Macron wax macnaha uu sameynayo ma lahan. Yacni Macronkii dowladda Faransiiska madaxweynaha u ahaa oo ka midka ah shanta dowladood ee vetoda haysta ee nuclearka leh ee UN Security Councilkana haddee permanent memberka ka ah ee dadkii alaabtaaba dhisayba haddee number one-ka ka ah, waxay saameyn leeyihin malaha. Ha sii socdaan ha.
It's not going to change anything.
Maxaa wax uu bedelaya hadalkiisa ma lahan. Yacni madaxweynihii Maraykanka, Faransiiska iyo madaxweynahooda wuxuu kasoo qaadayaa, yani aniga adiga normal wax aan bedeli karna ma lahan, dadkan waa iska shacab. Yani saas oo kale marka la fiiriyo sida uu ula dhaqmaayo Yurub madaxdeeda, ogow Afrikaa ka horreysay termkiisa hore, ciddii xusuustaa xusuusata, yacnihi qaabka Afrikaanka ula dhaqmaayey dadka aaday ula yaabanaan jireen, aaday macnaha u dhihi jireen sa maxaa see waxu jiraan. Laakiin waxaa dhacay mar alle markii NATO shirkeeda uu dhacayey ee intuu madaxdii NATO oo sidaa u safan, Europeankan ka wadaa weliba, yacnihi oo intuu macnaha sa adig u kala tuuray, macnaha dhexdooda ka soo baxay, madaxda dhexdooda, yacnihi intuu leexiyey ayuu maalintaasi wixii ka dambeeyey waxaa lagu leeyahay waxay ogaayeen mid walbo ayay ka mid a madaxdan malagooda inuu galay maalintaa wixii ka dambe. Yani falanqeyn badanaa jirtay, waa termkiisa hore, xilligii hore madaxweynuhu u ahaa. Laakiin haddirtan mar alla marka uu soo galay Afrikaantii halkaas iska dhigay, macnaha maydkooda mar hore ka soo talaabsaday ayaga. Yani qoladii reer Yurub ganaax ii sheegay, waxaan ula jeeda canshuur yesitaan. Zelenski oo ku bilaab halkan qabtay, gilgilay Boqor Cabdalahi waxaa u yimid Urduna u yimid tii oo ku dhigay oo macnaha xaaladii aad ogeedeen. Marka almuhim, Trump ma kuu muuqdaa marka Yurub ninkii furfuri lahaa ama awoodda NATO qofkii furfuri lahaa inuu yahay in sidan loo yeeso? Ogowna madaxweynaha Faransa ama guud ahaan Faransa waxay isku tilmaamaan, xataa Ingiriiska marka ay timaado iyo Jarmalka iyo, inay ayaga ka weyn yihiin, ka awood badan yihiin, ka number one san yihiin. Faransiiska caqliyadaasi aaminsan yihiin, macnaha Yurub cid naga daba hadli karta ma lahan, annagaa number one ah, go'aanka annaga naga go'a. Kama hadlaya European Unionka. European Unionka waa sax, ayagaa 100% go-aanka ka go'a, Jarmalka ku xiga, laakiin waxaan ka hadlayaa qaaradda Yurub. Marka xataa Ingiriiska u arkaa, marka ayagii sidaa ahaa awoodda isbadayay isu arkayay sidaa, in madaxweynaha Maraykan uu sidaa loo dhaqmo ka warrama, say kula muuqataa Trump? Marka qaarkiisa marka hadalladiisa la dhaha yani way fiican yihiin macnaha, ama maku muuqda hadda saas inay tahay macnaha?
Pretty much. But here's the good news. What he says doesn't matter. It's not going to change anything.
It won't change anything.
Well, he made a statement, friend, Macron.
Aha, bal wax ka dheh in sidaa uu u yeeso madaxweynihii Faransiiska. Faransa kolley kama jawaabin, ilamana muuqato ka dowlad ahaan inay ka jawaabi doonaan, maxaa yeelay hadda ninkan nin weyse aanan u dhoornayn wax uu qarsado ma lahan yesitaanka. Marka inta qosalka yani almuhim intaasaan kusoo koobayaa. Xamaasna hadalkaasi ka tiri, maadaama awalba waa la ogaa Israa'iil hadday maxaabiisteeda hesho in balaayo ay dhici karto ama ay dhacayso, waa la ogaa. Trumpna hadalkii una afkiisa kasoo fakaray iska dhe ama waa u qasday, kasoo fakaray xataa ma dhin, waa u qasday. Maxaa yeele wuxuu yidhi way og yihiin, they know wax dhici doona, way og yihiin haddii maxaabiista Israa'iil ay la baxdo inay baaba'ayaan ay og yihiin, sababtaase hee isugu dhejinayaan maxaabiista. Yacni dadkii dhexdhexaadka ahaa ama sheeganayaan ula jeeda maba ahanba sida hadalka u dhigay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Wargelin muhiima.
Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.